Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhammaan liidarada iyo macalimiinta iyo ardaydaba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkii haddii si fiican loo maqlo, qaybta chatka 11 isoo taab, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalayaal. Oo ujeedaa, maasha Allah, Suldaan ayaa usoo horqoray, Xamdi Farac baan ujeedaa. Soo dhawaada dhammaantiin, walaalayaal. Caawa oo kale waa habeenkii Easy Wayland Academy aan u magacdaray Sahay ka qaada Easy Wayland. Waa falanqaynta suuqa forex oo habeenka suuqa uu furmayo oo Isniin ah ayaynu isu soo galnaa si aynu isula egno waxyaabaha suuqa laga filan karayo. Dabcan halkan aad ku jirtaan caawa waa Easy Wayland Academy, waa akademiyad laga barto suuqa forexka. Waxaa laga yaabaa markaa mar walba inay jiraan walaalo cusub oo aan concept fiicanba ka haysan waxa uu yahay forex. Haddaan hordhac yar kaa siiyo, forexku waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Haddaadan hore u maqal, wax kale maaha, forex waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Yani lacagaha la sarrifayo waa lacagaha adduunka ugu waaweyn la isticmaalo, sida dollarka Maraykanka, Kanadada oo kale, dollarka Canada, Jabanta, lacagaha loo yaqaano GBP ga Ingiriiska laga isticmaalo, poundka Ingiriiska, kuwaas oo kale weeyaan. Marka qofka annaga waxaan u sameynaa xirfaddan ayaan barnaa, xirfaddan forexka ayaan barnaa. Wuxuu iska diiwaan geliyaa websitekeena Easy Wayland Academy ayuu iska diiwaan geliyaa. Kadibna waxaa la siiyaa username, password, halkaasoo login ka yidhahdaa, halkaasoo casharada ka helaa. Waxaan u diyaarinay ardayga marka raba inuu suuqan barto toddoba level oo waxbarasho ah oo ardaygu uu marayo. Wuxuu ka bilaabayaa levelka koowaad oo lagu barayo casharada basic, waxyaabaha asaasiga u ah suuqa forexka baa la barayaa. Marka markuu casharada diyaaraya barto, macallin baa ka saxaya oo check-garaynaya. Kadib wuxuu diyaar laga saaray qolka WhatsApp groupka level 1, waxaa loo gudbin doonaa levelka labaad. Dabeedna halkaas qolkaas waxaa ku jira oo la yidhaha ku diyaari casharada technicalka. Mar walba casharada waxay dhex yaalaan websitekeena Easy Wayland Academy ama webka Saar Software ay casharada dhex yaalaan, halkaas kasoo diyaarinaya. Laakiin qolkan ardayda wax isku level ayaa ku jira. Markuu technicalka dhameeyo, wuxuu ardaygu gudbaa levelka saddexaad ee loo yaqaano intermediate levelka ayuu ardaygu gudbaa, qaybta saddexaad oo uu ku barto casharada loo yaqaan risk managementiga iyo wixii lamida. Markuu kuwaa dhameeyo, waxaa loo gudbiyaa levelka afraad oo loo yaqaano advanced level, oo ah meesha lagu barto istaraatiijiyooyinka ugu badan ayuu ardaygu halkaas wax ku diyaariyaa. Kadib haddii kaa kusoo baaso, wuxuu u gudbaa markaa qolka loo yaqaano L5 ee lagu koriyo $50,000 oo FTMO ya oo demo ah lagu koriyo. Ardaygu hadduu kaa baasiyo oo uu ku guuleysto, markaas wuxuu soo aadayaa levelka lixaad oo wuxuu samaysanayaa ama real account ama challenge buu qaadanaya levelka lixaad. Levelka toddobaadna isla challengegii ama real accountkii ayuu isla korinaya oo kusoo baasaya. Hadduu labadaa kusoo baaso, levelka markaa wuxuu imaan doonaa sideedaad, halkaasoo ardaygu uu ku nasanayo oo aan laga gudbin oo ardaygu ardayda ku sheekaystaan oo ay ku shaqaystaan. Marka ardayga waxaa laga rabaa inuu toddobada level waxbarashaa inuu diyaariyo. Haddii uu yahay arday naga mid a hadeerto oo levelada mid kamid ku jiraan, waxaan ku dhiirigelinaya markaa inuu systemku u yaqaanaaye inuu hore u socdo, uusan marnaba isdhiibin. Waxaan rabaa intaad levelada ku jirtid inaadan ku mashquulin suuqa inaad lacag ka samaysid. Suuqa markaad ku mashquulaysa inaad lacag ka samaysid waa marka aad timaadid levelka sideedaad ee aqoontaada ku timaadid weeyaan. Inta ka horreysa waxaa ku jirtaa waxbarasha ku jirtaa. Waayo suuqan waxaa ka shaqaysta bangiyadii, dowladihii, dadkii bilyaneeradaha baa ku jira. Marka wax yar haddaad la soo gasho, waxaa laga yaabaa in cagta lagu mara dhici karta. Marka stageyada hore oo dhan waxaa ku mashquulin lacag iyo waxaas. Stageyada waxaa ku mashquulaysaa inaad wax baratid oo gacanta fadhisid. Xirfaddan haddaad baratid oo aad gacanta ku fadhido, lacag waa ka samayn kartaa suuqa, hadallaa baa ka samayn karaysaa. Laakiin haddii adoon waxu baran oo leveladan wanka kala marayo kale amaba casharo yar YouTube kale ka badowsan tira lacag baan suuqa ka samaynaya, xoolahaaga un baad ku waysaa, insha Allah. Ka taxadir. Marka intaasna waa iga talo. Dhammaantiin mar labaad soo dhowaada. Mar raba inaan xisadda ku dheeraado. Xisaddu waxa weye waa falanqaynta suuqa forex wiiga, waxyaabaa laga filan karayo. Just waxa weye haddaad naga mid noqonaysid, qofkii linkiga Zoomka caawa ku siiyey ama telefonadeeda nagala soo xiriir si ardada lagugu daro, si aad markaa suuqan adoo xor ah aad uga shaqaysatid. Waxa kalaad u baahan tahay waxa weeyaan waa mobile ama laptop, computer, hadba kii aad haysatidna waad ku baran kartaa, waad ku shaqaysan kartaa. Waxaa alaaba fiican qofka computerka haysta, computer screen ballaaran ayuu leeyahay, laakiin mobilka laftigiisa waa lagu baran karaa, waa lagu shaqaysan karaya. Intaad ay la fahanteen, qayb chatka tiri tiri igu soo qor. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, ardaya. Waxaan idinka raba waxa weeye waa inaad xoogga saartaan waxbarashada. Markaad wax baratid waad shaqaysan, kadibna waad maalgashanaysaa, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya xisadda hordhaca caawa. Waxaan microphone ku celinayaa Doctor Hanad iyo si uu xisadda inoogu sii daadiyo, insha Allah. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii si faahfaahsan inoogu soo bandhigay qaabkii loogu soo biiri lahaa iyo levelska ama wadooyinka la mari lahaa.
Haddii aad kusoo biirto akademiyadda baaxadda weyn ee Easy Way Learn Academy. Easy Way Learn mar walba waxaa ka go'an inay walaalaha Soomaaliyeed caawiso, kuna caawiso inay ku guuleystaan suuqa adduunka ugu weyn ee forex. Xiisadeena ayaan sii gudagalaynaa insha Allah. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Xiisadeena baan guda galaynaa. Haddii aad shaashadeeda arkaysaan, codkaygana maqashaan, waan wanay soo qoray. Hagaag, si fiican baa lila socdaa. Dabcan dahabka oo aan inta badan xiisadeena falaqeyntan aan kusoo qaadano, yoomkeena maalin walbana aanu ka raadsano akademiyadiisa Wilaan Academy, baan waxaan rabaa inaan xoogaa yar dul istaagno isbuuci hore wixii dhacay. Isbuuci hore dabcan saameyn aad u weyn oo la oran karo dhaqaaq fiican ah ma dhicin, oo la mid ma ahayn isbuucii ka horeeyey kii dhammaaday, oo waxaan ka garanaynaa in uusan dhaqaaq fiican uusan samayn candlekan, sida uu wax loo yaqaano movekiisa uu aad iyo aad ugu yaryahay ama muuqaalkiisa uu aad iyo aad ugu yaryahay, walow ay sida ay ku jirto NFP. NFP na waa lacagta dollarka newskan ka soo baxaa, waana newsyada ugu waaweyn ee lacagaha dollarka beariska ay la socdaan ee aad u saameyso. Haddaba isbuucii dhoweyd alxamdulilah wax fiicanna waan ka qabanay. Isbuucan oo inoo bilaabanayana dabcan waan diyaarsan doonaa, oo haddii aynu monthlyga ku noqono, monthlyga dabcan in gidaarkan uu jabo oo gidaarkan la jebiyo waxay ku xiran tahay xoogaa. Waa sababtaan isdhihi karayo isbuucii hore dhaqaaq badan ma uu samayn, xataa iyadoo NFP ay jirtay. Taa marka sababteeda waxaa iska leh baa la oran karaa waa gidaarkan ama levelkan adag ee ka horeeya, waana sida la saadaalinayo hadduu levelkan dhaafo inuu meesha ugu dambeysa uu gaari doono ay tahay wickska hore oo kale, inuu meeshaas ku nasan doono, kadibna meesha waqti ku qaadan doono, uu dahabku uu ku socon doono jihada buy waqti badan. Okay, weeklyga sida aynu rajaynayno retestigan already wuu dhammaaday, oo isbuucii horena wuu ka dhammaaday, isbuucana waa dhammaaday. Marka waxa keliya aynu sugaynaa waxaa weeye waa in gidaarkan la yara gaaro oo gidaarkan la booqdo. Marka suurtagal ma noqon karaysaa ayadoo retestigan uu dhamaystay in waxa loo yaqaan uu mar labaad dib retestigan u jabiyo oo ay soo noqoto? Wax walba waa suuragal baa la oran karaa, laakiin waxaa ka horeysa inuu marka hore uu 2034, 2064, 2000 iyo ilaa iyo 84 oo gidaarkan oo kale ku beegnaanaya ama dibadda ka ahaanaya, 34 ilaa iyo 64 ama 50ba inuu marka hore gaaro. Marka markuu gaaro halkan, gidaarkan uu gaaro, sababto waxaa wax halkan celinaya oo ku khasbaya ma jirto inuu dib uu break outkan u sameeyo oo halkan uu kusoo noqdo ama halkan uu kusoo noqdo. Wax ku sababaya habeeraate ma jirto. Laakiin momentumkan ama awooddan haddii ay gaarto 2050, haddii ay gaarto oo halkan ku beegan oo kale, marka waxaa suuragala in uu reversal uu sameeyo. Waa la filan karayaa marka in reversal dhaco, laakiin waxaynu sugaynaa horta at least intaan wax reversal dhicin in levelkan dib loogu noqdo oo halkan waxa loo yaqaano uu gaaro. 4 hourka markaynu joogno, retestigan already wuxuu ku samaystay waa la oran karaa markan uu break out ku sameeyey gidaarka, mar labaad buu kusoo noqday, mar saddexaad buu kusoo noqday, markanna waxa loo yaqaano waa movekiisii ugu dambeeyey ama dhaqaaqiisii ugu dambeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa inaan the best possible position ama booskii ugu habboonaa inaan xiisadeena live sessionka aynu wax loo yaqaano ku diyaarsano, kadibna aynu markaa meel la oran karayo waa the lowest risk oo kale inaynu ka qaadano. Halkan oo kale Waa meesha u horeysa ee momentumkana ama awooddan markii 2 hourka ama 1 hourka la joogo uu jiiri doono. Marka waxaan rabnaa in the lowest possible risk anagoo isticmaalayna inaan qaadano booska inugu habboon. Booskaasoo noqon karaya inuu mar labaad halkan kusoo noqdo, mar saddexaad baan ka wada, marka kusoo noqdo, kadibna aan meesha ka qaadano, ama inuu halkan laftigeeda uu xoogaa push ah sameeyo oo gidaarkan oo kale isla simo oo meelahan oo kale stop losskeena dhigano, kadibna aanu qaadano. Laakiin positionka ugu habboon waxaa weeye inuu dib usoo yaro noqdo ilaa iyo 76 oo kale uu yimaado, kadibna waxa loo yaqaano markaa aynu stop losskeena meelahan oo kale dhigano, ridekana aan sii qaadano ilaa iyo 2000 iyo ilaa 2050 oo kale ama 2000 iyo 2064 oo kale. Hagaag. Marka intaasna waxay noqonaysaa dabcan pips fara badan oo inagu filaan doonta, muddo inagu filaan doonta ayaa la oran karayaa bay noqonaysaa. One hourka markaanu tagno si aan momentumka usii eegno ama usii eegno, waxaynu arkaynaa hadda markii spikegan uu soo kacay oo kale ama spikegan uu dhacay oo kale, already isbuucii hore anagu faa'iidooyin fara badan qaadanay. Jimcihii waxaynu tradekan waxa loo yaqaan u qaadan weynay, ma uu iman meeshii nagu habboonayd. Marka NFP markay soo baxdayna, already candleka weyn ee one hourka ah oo spike ah buu hal mar booday. Marka meel laga qaadan karayey ama meel wax loo yaqaano riskigeena ku habboona ma ay jirin. Laakiin waxaan ku rajeynayaan 99% inaynu ka faa'iidaysan doono fursaddan 2007 tegeysa, 2050 tegeysa, 2064na tegeysa. Intaa inaanu ka faa'iidaysan doono anagoo markaa booska inagu habboon ka qaadan doono. Marka wixii intaa dheeri ka ah, xiisadeena live sessionka iyo qolkeena activeka ah ayaanu ku wada socon doonaa. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba lacagaha ay inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadeena live-ka ah ee soo geli doona berito, insha Allah. Waxaan markaan soo dhoweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Haddaad shaashadan arkaysaan ee codkaygana aad maqlaysaan, 2 2 isoo qora si aan u bilowno. Mahadsantihiin. Caawa waxaan falanqeynaynaa Euro NZD baan fiirinaynaa. Euro NZD hadda time frameka aan joogo waa one week baan joogaa. One week markaa fiiriso, waa arkaysaa lacagta inay ahayd lacag uptrend ah. Maxaa markaa fiirisid moving average-kan ku jira, waa arkaysaa in qiimuhu ka koreeyo. Movingka naftirkiisu waa trendline camal. Marka lacagtan waxay ahayd directionkeeda guud uptrend buu ahayd. Hadda u dambeysay ay kasoo laabato sellkan kasoo aadan waa meeshaan. Maxaa weegi dhowtana falanqeynteena waa fiirinayna. Hadda marka last week markaad fiirisay candleka u dambeeyay, waxaa candle momentum leh oo mataqaanaa sell ku socday. Oo one day asbuucii lasoo dhaaftay, lasoo dhaafay halkaanay joogtay lacagtan. Saan oo kale u sawiray asbuucii. Waxaan idhi haddii mataqaanaa maadaama dhaqaaqan soo dhacay, correctionkan hadduu aan ka aragno inuu kor u dhaqaaqo ilaa iyo meeshan koraan mataqaanaa ka faa'iidaysan doonaa. Haddii laakiin hoos loo soo jebiyana, waxaan suganaa inta meeshan lasoo jebiyo weliba aan correction ka heleyno. Dadaad time framada yaryar fiirisid, waa arkaysaa correctionka. Marka weegan maxaan ka sugaynaa? Hadda dhaqaaqi u dambeeyay halkaas ka soo dhaqaaqay. 4 hourka haddaan tagno, hadda dhaqaaq baa soo dhacay, halkan correction baa ka dhacay dhaqaaqa kale. Markaan sell u qaadanayno weega insha Allah hadda soo socda, waa inaan correction ka helnaa. Marka laba meelood ama waa lagu soo laaban karaa.
Laba meelood oo kale fursada waa ka eegi karnaa sellka. In meeshaan hadda aan horizontal kusoo jeeday hoose, hadduu qiimo kusoo laabto qaab correction waa ka raaci karnaa, ama meeshaan kore, halkan hore kore hadduu kusoo laabto halkaasna waa fursad mataqaanaa labadaba see lagu raaci karno. One weekgana halkan laftirkeeda ma ilaawis, maadaama meeshaan one weekga markuu qiimuhu halkan ku socdo level tahay, weli waxaan rajeynaya halkan inuu iman mataqaan asbuucan uu yimaado. Lacagtaas waa euro NZD. Waxaa kaloo rabnaa inaan iyada laftirkeeda fiiriyo. Lacag kale waxaa jirta iyadana u dhow oo qaabka ay isla socdaan ay isku dhow yihiin, euro AUD. Euro AUD na haddaan fiirino, hadda waxaa joogaa one week joogaa lacagtan. Iyada laftirkeeda waxay lacag uptrend ku socotay. Meeshii ugu koreysay hadda ay kasoo laabatay dhaqaaqa halkaas uu ahaa, waa lasoo celiyey, correction bay gashay. Marka lacagtan laftirkeeda meeshaan hadda one week markaa fiiriso waa level adag. Meeshaan haddii lasoo dhaafo levelkan, tan iyo meelahan bay imaan doontaa, tan iyo meelahan. Haddaan one dayga aan tagno, one dayga markaa lacagtan fiirisid, hadda halkan waa meel mataqaana uu qiimo correctionkan uu ka bilowday. Meeshaan haddii soo jebiso oo correction aan ka helno, hoos baa loo laabanaya. Marka correctionka weliba lacagtan aan ka raaci karno oo hadda ugu fiican waa inay meelaha kusoo laabato. 4 hourka si fiican uga sii arkaynaa. Markuu dhaqaaqa qiimaha, markuu dhaqaaqa hadda markuu meeshaan soo jebiyey, qiimuhu kuma soo laaban. Meeshaan wuxuu correction ka galay, waa soo dhaqaaqay. Marka meeshaan hadduu kusoo laabto, iyadoo laftirkeeda waa fursad fiican. Waxaa kaloo ku ogaan kartaa midii kale aanan falanqeynayna, eurodii NZD da laftirkeeda waa ku fahmi kartaa markaad leveliska analysis gareynaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu Macalin Khaalid inoo falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ee berrito soo geli doona, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhawaay doctore, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenka ay ka qaado weeye. Alaaba habeenkan waxaan isla kormarnaa dolarka iyo euro USD. Dolarka haddaynu ku horeyno, dolarka saan usbuucii hore sheegnay, pullback baan sugaynaa baan lahayn. Haddii aad falaqaynta waxa weye dib u raacdaan 4 hourka weliba markaynu joognay, dhowr qaabba waan u falaqaynay in maadaama 4 hour down trend uu ahaa, inaynu sugaynay in waxa weeye uu pullbackta halkan kasoo dhaqaaqda ay zonekan hoose soo gaadho, maadaama imbalance jiro. Haddii uu suuqu kor u dhaqaaqan oo kor aadana oo low highga la jebiyana, in imbalancekan 4 hourka la asturo oo suuqu markaa uu haddana hoos soo aado. Haddii markaa 4 hourka la dhaafana, in maxay la sameeyo? New higher high 4 hour ah, kadib markaas hoos la soo aado iyaynu dolarka ka sugaynay. Saad hadda arkaysaan, wuxuu sameeyey in uu waxa weeye imbalance halkan soo buuxiyey, 4 hourkii down trendkii aana jebiyey, laakiin haddana uu waxa weeye hoos soo aaday suuqu. Sidoo kale dailygana waxaynu ka sugaynay in waxa weeye uu pullback dolarku soo sameeyo. Pullbacktiina hadda inay soo socotaan arkaynaa. NFP gu suuqa waa soo jihiyey marka wiigi dhaweyto. Hadda markaa usbuucan maxaan ka rajaynaynaa? Marka dolarka si guud haddaynu aragno, horta dailyga waa uptrend. 4 hourkii uptrendka ahaana waa la dhameeyey. Momentumkan hadda soo socda waxaan arkaynaa inuu hoos u jeedo. Zoneskan iyo hadda waa la jebiyey. Daily zoneka ugu soo dhow haddaynu dailyga tagno, zoneska dailyga ugu soo dhow ee suuqa laga celin karo, maadaama hadda zonekan lasoo dhaafay, waxaa ka mid a zonekan, sidoo kalena waxaa ka mid a zonekan. Labadan zone waxa weeye isku dhow in dolarka markaa lasoo gaarsiiyo. Laba qaabba markaa waynu sugaynaa marka halka hadda la joogo inay waxa weeye ka dhacaan. Hadda 4 hourka waxaan arkaynaa in impulsive dheeri soo dhacay. Zonekan hadda 4 hourka isagana la joogaa. Meeshan waa 4 hour zone weeye. Suuqana sidoo kale in laga celiyey baan aragnaa. Waxaa macquula markaa in rejectionkan hadda dhacay Jimcihii uu suuqu ku xidhmay, in pullback dhacdo, maadaama impulsive soo dhacay, inaynu correction helno. Correctionka kadib markaas zoneskan camal lagu laabto. Zoneskaas wixii ka dambeeya marka haddana suuqu waxa weeye another downtrend soo samaysto, ama 4 hour trend ha noqdo ama waxa weeye 1 hour trend ha noqde, oo suuq markaa hoos soo aado. 4 hourku waxa weeye isagu hadda wax trendiga ma haysano, maadaama down trendkii la jebiyey. Laakiin 1 hourka waxaan arkaynaa in isaga hadda uu waxa weeye down trend aan haysano, oo uptrendkiisiina kan ahaa laga soo hoos maray. Down trend hadda aynu haysano, markaas uptrendkii halkan aana lasoo jebiyey, down trend hadda sax aan haysano. Waxa weeye zoneskan imbalance kalena in lagu soo laaban karo ayaan aragnaa. 15 minutka marka haddaan usii degano, 15 minutka xataa waxaan arkaynaa inuu down trend yahay. Halkan waxoogaa 15 minute waxa weeye waxa ka jira 15 minute waxaa ka jira markaas pullback ayaan arkaynaa, maadaama candlekan oo intani ka dambayso. Zonekanna waa meel lagu laaban karo. Marka saddex zone baa marka aan haysanaa. Jihada guud ee doolarka wiigan waxaan ka sugaynaa in uu hoos soo aado. Waxaa laga celin karaa markaas zonekan oo 15 minute, sidoo kalena waxa weeye zoneka kasii koreeyo oo 1 hour, sidoo kalena zone kaloo kasii koreeyo waxaa jira isaguna oo ilaa 4 hour ka ah, oo gapka 4 hour ka muuqda. Haddana inuu suuqu soo buuxiyo oo ilaa korkaa inta kusoo laabto haddana hoos soo aado waa macquul. Doolarka hoos baan ka sugaynaa, maadaama momentumkiisu uu hoos u jeedo, trendi ahaana uu hoos u jeedo. Yuurada sidoo kale dailygeedaan tagnay iyadana usbuucii hore, inaga oo markaa iyadana ku falaqaynaynay, maadaama daily downtrend socdo, in iyadana daily waxa weeye ilaa korkaas lagu soo laaban karo. Aan u baahannahay markaa trendi soo laabto. 4 hourka marka haddaynu tagno, 4 hourku waa soo bilaabmay ahayd. Waxaynu waxa weeye high high baan halkan ka helnay. Sidoo kale waxaan arkaynay inaan halkan ka helnay higher low. Hadda halkan marka waxaynu ka sugeynay in hoostan lasoo gaadho si markaas another high highgaan u helno, laakiin sidii ma dhicin hadda. Laakiin waxaan arkaynaa in official waxa weeye uu dhacay 4 hour oo high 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 lows iyo waxa weeye high high 4 hour aan haysano, maadaama halkan kore iyaduna ay tahay meel 4 hour high high, maadaama full body candle ku kor xidho. Iyadana waxaan sugaynaa euro inay pullback soo samayso, maadaama dollarku isaguna waxa weeye uu waxa weeye isagana aynu pullback ka sugaynaa. Iyadana intii dollarka in leg baynu ka sugaynaa. Horta 1 hourkeedu iyada waa uptrend, 4 hourkeeduna waa uptrend, sidoo kalena 15 minutekeeduna waa uptrend. Waxaasoo dhan maadaama uptrend, iyada waxaan ka sugaynaa marka inaynu helno pullback, inaynu helnaa sugaynaa. Zoneska laga celin karo waxaan sugaynaa in waxa weeye zonekan lasoo gaadho. Haddii zonekan lasoo dhaafo, 1 hour zonekan lasoo gaadho. Haddii waxa weeye 1 hour zoneka lasoo dhaafana, ilaa iyo 4 hour zoneka hoose in lasoo gaari karo ay markaa ay u eg tahay. Markaa saddexdaa zone kii aynu markaa confirmation ka helno, waxaynu u raaci doonaa suuqa ilaa iyo waxa weeye zoneka dailyga. Zoneka dailygayna u raacaynaa, inagoo markaa ka faa'iidaysanayna pullbackta dailyga ka socota lagu gaari karo imbalanceka markaa zoneka ka muuqda dailyga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Xiisadaheena aanu ku fiirin doonaa hadduu Alla idmo wixii soo biira iyo dhammaan lacagahaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha Macalin Cabdicasiis uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena liveka ee soo geli doona berito insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa CEO Injineer Maxamed Jaamac, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cusmaan oo caawa xiisadeena Sahay ka qaaday Easy Way Learn si hagaagsan inoogu daadihinayo inoona soo jeediyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa walaalihii xiisadda kasoo qayb galay. Xiisaddeena Sahay ka qaaday Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.